Waxaa laga yaabaa mar walbaaba inaad la qabsatay aroos ay Soomaali tiro badan iga soo qaybgelayaan, hool aad u weyn oo la camirayo iyo lacago qarashaad ah oo ku baxaya arooska habeenka. Kadibna marka ay ka baxaan aroosadda iyo arooskuna ay dareemaan inaan wax faa'iida ah ka haynin arooskii ay caawo dhandhigayeen. Laakiin ma ogtahay dunidan aynu ku nool nahay in laga baxay arooskii buuqa badnaa ee dadka aadka u tirada badan iskugu iman jireen, maantana in la marayo arooska iyo aroosaddu inay dhigtaan xalfad yaroo kooban? Labada ruux ee Soomaalida ah waxay dhigteen xalfad la yaab leh. Goob aad u qurux badan ayay u soo baxeen, sawirro aad u wanaagsan iyo muuqaallo ayay iska qaadeen. Kadibna waxay fuuleen oo ay kiraysteen diyaaraddan helikobtarka ah. Wakhti yaroo kooban ayay ku soo qaateen hawada iyagii soo damaashaaday. Markii ay soo dhammaysteen damaashaadkii hawadana, dib ayay ugu soo noqdeen goobtii ay ka kaceen. Tani waxay ka dhigan tahay inay ka baxeen arooskii buuqa badnaa, tacabkii tirada badnaa iyo dadkii mar walbaaba goobta iskugu iman jiray. Waxayna ku soo koobeen arooskoodii in naftooda ay raaligeliyaan, labadoodoo keliyana ay qabtaan aroos aad u wanaagsan. Aroosba arooska uu ka dadka yaryahay, ka buuqa yaryahay, soo ma ogid inuu ka xadaaradsan yahay? Xadaaraddu waa qayb ka mid ah arooska. Arooska waxaa sideedaba loo dhigtaa in aroosadda aad arooska u dhigtay ay raalli tahay, ninka arooska ahina uu ku faraxsan yahay qaabka quruxda badan ay wax u dhaceen. Tan ayaa ka dhigaysaa in wax badan laga beddelay arooska ay Soomaalidu dhigan jirtay ee ay isdaba guuri jirtay. Aroosba arooska uu ka yaryahay, uu ka tayo badan yahay, uu ka qurux badan yahay, uuna ka xadaaradsan yahay dhinaca ilbaxnimada.
Oo xuub dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo, oo weli mudan xasiiqo, oo xariirta shaalkiyo xakamihii la sudhayo, koore loo waxbaaro, xog ogaale fuulo, oo xuufta boodada xawaaraa la yaabo, oo xuufta boodada xawaaraa la yaabo.